Calmaaniyadda totally ku diidanaa. Dhowrka qodob ku basgareeyey waxa weeyaan, niyow, islaamku isagaa ina hagayay, inagu isaga hagi mayno, maamuli mayno, waa kow. Laba, islaamka anigu ma qabo waxbaa lagu dhex daray. Xadiiska imika aad keentay waa soo baadhaya. Hore waanu maqlay mar, laakiin iskumaan mashquulin, laakiin waan soo baadhaya, dib baan u dhiganaya, isaga kama hadli kara hadda. Haddiiba laakiin ay jiraan xadiisyo noocaas oo aynu qabno in diinta lagu daray, shaqadeenu waa inaynu ka saarnaa, ka hufnaa diinta.
Fiiri aadan, kaama dhexgalaya, laakiin horta in xadiisyo meesha lagu daray qof bini aadan oo doodka keeni kara maba jiroba, sababta malaayiin xadiis oo daciifa jira. Daciif waxaa laga wadaa waa very simple, af Soomaali haddaan igu sheego been buu ahaa, ma fahmaysa? In wax badan la isku dhex qasay dood kama taagna. Waxyaalahaas qayb ka mid ah inay weli meesha ku jirtaan qabaa anigu.
Waa caadi, dood way ka furantay walaalkay.
Qofku inuu buriyo sidaa maaha, adaa khalad fahmay oo iga dhaadhiciyo siduu aan waxaan u saxan yahay, aniguna aan khalad u fahmay, waa wax wanaagsan, laakiin inaan u arko oo ay meesha ku jiraan ee ila muuqataan kuu sheegaya inaad arkay ku soco inaan kaa dhexgalo.
Waxaan ku dhahay soo May walaalkay, haddiiba ay jiraan baan ku in case haddiiba ay jiraan, waa mawduuc ay dooday ka furan tahay. Dee diinta innagaa Ilaahay inoo soo dejiyey. Kay ku soo daray aad aaminsantay inuu kusoo daray nin adiga kula midab oo hadda diintana adiga ali yaad uga tegaysaa markaad leedahay halkaa banaanka inaga wada joogaan, aynu halkan wadano, waan ka saaraynaa. Taana halkaa walaalkay weliga waa haddiiba ay jiraan. Saddex, masalada walaalkay, dowladnimada casriga ah ee maanta ugub iyo shareecadu heerdhe, waxaan kugu wuri afar rukni oo nidaamka siyaasadeed baysu waa afarta rukniba waa fiqi, afarta rukniba waa fiqi. Mar haddii islaamkii uu inagu yidhi war wa amruhum shuuraa baynahum, taladiina idinku dhexdiina ka tashada, laakiin taladaas yaanay noqonin tala diintiina dibadda ka ama diintiina ka hor imanaysa. Kow. Laba, hadduu inagu yidhi walaalkay afartii qodob marnaan sheegay waxba yaanan ku celcelina, uu inagu yidhi wixii aad ku heshiisaan baa laydiin qaadaya mar haddaanay diinta ka hor imanayn, almuslimuuna calaa shuruudihim. Siyaasadda markay noqotana asal ahaanba siyaasaddu ay tahay caalam kale oo caalamkan mujtamaca caadiga ka madax bannaan oo caalam guuda oo laynagu yidhi adaruura tubuxu lmaxduur, labada qaacido ugu badan fiqiga ka shaqeeya adaruura tubuxu lmaxduuraat iyo ay tahay allahuma salli calaa Maxamed iyo ay tahay qaacidadii kale akhafu dararayn, labada dhibaataadba tii fudud in la qaato. Walaalkayow, war nidaamka dowladnimo aynu samaysanayno innaga qodobkana Quraysh waa inuu khaliifku noqdo. Horta khilaafo ma samaysanaynaba, inagu khilaafo ma samaysanayno, dowlad baan samaysana. Soomaaliyaba ka soo qaad, dowlad Soomaaliya leedanu samaysanaynaba, dowladdeena Soomaaliya nin Soomaaliya hebelo aynu garanayna innaga inoo talinaya, inama khusayso. Khaliifku waa inuu Quraysh noqdaa. Khilaafana ma doonayno, muslimiin kale inaynu talinana ma doonayno, nin kastoo muslim isagoo ha tashado. Haddii la leeyahay system guud baa la isugu imanaya sida NATO oo kale, anigu waxaan aaminsanahay khilaafadu maanta qaabka ugu dhow dhow ay ku suuro gelaysa waa sida
Maanaha la iisoo diray, maanaha la iisoo diray libaaxa saqiirka amse adig waxaan ma fahmayo.
Maxaa la diraya meesha? Ma waxbaa la diraya?
Aniga xaggay war mahadsan qofku waxa saqiirada soo dirayo aad baa.
War ma fahmaya anigu waxaas, anigu hadal Aniga qaybta hadalka ay furana indhuhu iguma shaqaynayaan.
Soo diray bisad.
Kawdhe kawdhe walaalkayow, war niman waxaan aaminsanahay khilaafadu maanta qaabka ugu wanaagsan ay ku suuro gelaysaa waa qaabka NATO ay u shaqayso kale, in nin walba iyadoo dowladdeeda yahay, gadar gadartay tay Sacuudiga, Yamanta, Soomaaliya, Somaliland, nin walba dowladdiisa uu yahay. War wax guud oo adduunka kale aynu iskaga caabiyeyno, inaguna aynu ku kala baxayno, aynu samaysano shuruudo guud, aynu dejisano, saasaan qabaa. Laakiin maanta anigu Soomaaliya diyaar nooma yihi, mana doonayo inaan idhahdo caalam islaami baan doonaya khilaafa inaan ka sameeyo, aan anigu u taliyo. Diyaar nooma yihi, mana doonayo, mana arko waaqaca in anigu maanta fulin karayaba ka Soomaali ahaantayda. Intaas walaalkay waa inta. Marka waxaan ku leeyahay anigu burgalo walaalkayow, war dhammaan mushkiladaha bulshada ina haysta, mushkiladaha bulshada dhammaantood ina haysta, islaamkeena xal ugamayna wayn. Mushkiladda weyne maanta laga cabanaya waa qabyaalad. Nabigu calayhi salatu salaam markii uu ugu tegey Madiina waa kii sameeyey inuu Ansaar iyo wixii Aws iyo Khasraj heshiisiiyo, markii dambena uu walaaleeyo. Walaalkayo, mayla socotaa? Dhammaan mashaakisha xalintooda diintiina ku jirta. Masalooyinkan laysku hayaana masalooyin caqadiga oo nolosheena bulshada khuseeya maayo, kuwa fiqigaaba inaga waxna jaangoynaya. Intaa marka intaa lagaga yimaado, marka lena siyaasadda diinta ku basiraasato, macnaheedu maa kitaabada fiqiga inta lasoo qabto ayaa kitaabada fiqiga la akhriya, fiqiga saas u qabaa, ayadda hadhow saas qabtaa lagu qorano. War masaladu waa masalo siyaasadeed. Siyaasadda maalin walba wax cusub baa kusoo biiraya, yoomiye wax cusub baa imanaya, wax cusub baa soo biiraya, wax cusub baa isku soo qaadaya meesha. Sidaa aawadeed, si waxaas ay ula jaan qaadaan, ninka faqiiha ah ee siyaasadda ka fatwoonaya waa in waxaasoo dhan aqoon u leh oo ku xeel dheer oo adduun argiisu uu heer sare uu yahay, waa inuu walaalkay ahaadaa. Mayla socotaa? Marka anigu waxaan ku leeyahay, war walaalkay, shareecadaada iyo nidaamkaaga islaamnimo, nidaamka horta shareecadan, ereyga shareecada ka dhigo waa islaam waxaanu ka doodaynaa. Walaalkayo, nin aayadaha si khaldan u fahmay ama axaadiista si khaldan u fahmay, horta yaanu kuu jaangoyno islaamkaagu falcelin yaanu ku dhismin, adigu faacil ka noqo. Kow. Laba, calmaaniyadan aad raadinayso Islaamkeenna inay iyo diinteenna iyo bulshadeenna inay wax inagaga sii xumaadaan oo inagaga sii hallaabaan mooyaane, inay wax inoogu hagaagayaan ma arkaan anigu aadan ahaanteeda. Waa qaybta laba wejiga labaad doodaydu ay lahayd, inay wax ku hagaagayaan tootano marka inay wax kusii xumaadaan mooyaane, oo mushkilado kooban baynu ka cabanayna, mushkiladu ay 500 gaadhaan mooyaane. Ku soco.
Fiiri, aniga aan sababta aan calmaanidan u taageersanahay, maadaama dad waxa laga yaabaa in dad gadaal ka yimaadeen aan ku celiyo, sababtu waa very simple: dadka Soomaaliyeed inay wada noolaadaan. Afkaaraha diimeed waa lagu kala duwanaan karaa oo waaba naloo sii sheegayba. Rasuulullahi sal allahu alay wasalam baa noo sheegay inay fidqooyin badan imaan doonaan. Wax qariiba ma ah, waana u jeednaa maanta wacyiga jira. Haddii aan aragno inaan afkaarihii ku kala duwannahay ee inaanan ku heshiin karayn, la isagana talaasuli karayn, inaan adeero inaan wax aan samaysano yar oo iska basiida.
Afkaarahaas, walaal iga raalaho burgalowla, afkaarahaas aynu isku haysano ee aynan isu tanaasulaynin ee nin waliba tiisa sankeeniga gelinaya waa afkaarihe, walaalkay.
Waataan isku dilayno in adeer gacali, taas ma u baahan in la Waataan Soomaaliya isku dilo.
Ee ah dee, ee ah.
Fiiri, ninka suug suug, ninka Soomaaliya maanta Deni, Cabdullaahi Deni, wuxuu la dagaalamaya niman Cabdullaahi Saciid, Cabdullaahi Deni. Xasan Sheekhna dhanka kale koonfurta rag buu kala dagaalamaya. Ma fahamtay? Ragga la dagaalamaya waa rag Soomaaliya badankooda, marka laga reebo xoogaaga ajaanibta, gaar ahaan koonfurta. Ma fahamtay? Nimanka la dagaalamayana waa niman kaloo muslimiin oo iyaguna tukado, muslimiin sheegana. Waxa la isku hayo oo xal kale la waayay in la isdilo mooyo waa afkaar diimeed wey.
Haye, meel afkaar diimeed ma afkaar ma diintaa khaldan mise sida ninkan usoo tarjuntay diintaa khaldan? Aynu labadaa kala saar. Haddii leenahay diintaa khaldan waa dood gaara. Maya walaal, sugdi. Haddaan leenahay diintii baa khaldan waa dood gaara. Haddaan leenahay ninkan si khaldan buu usoo fasirtay, ninkan Al-Shabaab ama ninkan Daacish ee Calmiskaad ka dagaalamaya si khaldan buu usoo fasirtayna, isaga iyo fasiraadiisaba madaxaynu ka tooganayna. Maxaa kale yaalla markaynu dowlad adag talabaad leenahay, walaalkayow, ee maanta dowlad adag aynu samaysano, nidaamkeenu diintanu ku baysgaraysan yahay? Haadhe, inan sabab weynan intuu halkan qor u qaatay hadoo dagaalamaya maba jirtaba. Inanka yidhahdana madaxaynu ka tooganayna oo isagii hooyadii toona u turi mayno.
Aadan kuguma diidani. Qofkii aan isku wada aragno inuu khaldan yahay, waxa uu aaminsan yahay inay khaldan yihiin waa inaan qirnaa. Ma fahamtay?
Haye.
Haddii kalena waa inaan dhahnaa qofkaani waxaas dhan shuqul kuma lehe, isagaa barnaamijkiisa wata.
Haye, ku darsan walaalkii, waxa markaynu qirayno waxa wuxuu aaminsan yahay.
Aan ku dhammeeyo. Fiiri, laba mid baan qofkii kula dagaalami karaa: inaan isaga iyo wuxuu watayba diidno, iyo inaan wuxuu watay waa sax dhaxan oo isaga diidno. Taasna waxaan ku kala caddayn karnaa inuu ninkaa wuxuu samaynaya ay sax yihiin iyo inay khalad yihiin. War waxa uu samaynaya innaga ma rumaysannahay? Kutubteenna ma noogu qoran yihiin? Sax ma noo yihiin? Mise ninkan wax jeebkiisaa wato? Haddii aan aragno ninkanna wax jeebkiisa wato, waxaan leenahay ninkaas waa khaldan yahay. Waxaanu anagu aaminsannahay iyo waxaan wadano iyo kutubteenna waxaa noogu qoran iyo waxaan rumaysannahay shuqul kuma leh. Ninkan waan iska qabanaa. Waa war cad oo la fahmi karo inaad gacdo. Waxa aan war waxa laakiin mushkilad ah oo ah war aan cidina fahmi karin inaad dhahdo ninkaas wuxuu samaynaya waa sax, anigu inaan sameeyaa sii saxsanaan lahayd weliba, laakiin ninkaas waa khaldan yahay, waa dilaya. Inaad argacali taas ka iskuma qaban karto.
Walaal, way isqabanaysaa. Ii kaadi, way isqabanaysaa walaalkay. May, way isqabanaysaa walaalkay. Walaal iga raala, way isqabanaysaa. Way isqabanaysaayo, way isqabanaysaayo. Aayadan "waqaatilu lmushrikiina kaafata kamaa yuqaatiluunakum kaafa" waa aayad cadoo bannaankaa taalla. Xilli gaara bay kusoo degtay. Dagaalku shuruuduu leeyahay. Nimaan qori kuu soo qaadan kula dagaalamin lama dagaalamaysa. Shuruuduu dagaalku leeyahay. Ka warayna keento aayadda "waqaatilu mushrikiina kaafa kamaa yuqaatiluunakum kaafa", waan aaminsanahay anigu aadan, waan aaminsanahay baan ku leeyahay. Inanka intuu aayaddaa soo akhrisan "waqaatilu mushrikiina kamaa yuqaatiluunakum kaafa" intuu soo qaato yidhaahdo anigu nin suufiga mushrik baan u arkaa, sidaa weyn waan dilaya. Waxaan u aaminsan yahay waan la aaminsanay, laakiin siduu u fasiranayay fahamka ka qaatay baa khaldan. Sidaa awadeed isagaan gacan biras kaga qabanaya. Khasa maaha mar walba waxaan wada aaminsanahay inuu ku khaldanaado.
Fiiri aadano, taa that's not relevant. Taas mawduucan hadda ka hadlayna shuqul kuma laha. Aayadda hadda soo qaadatay waxaa tiri wakti baa lagu soo rogay, micnay leedahay la fahamsan yahay, waa la wada ogyahay, soo maaha? Qofkii maanta si kale u isticmaalo waa fahmi karnaa inuu khaldan yahay, laakiin nimankan waxay samaynayaan waxaa shuqul kuma leh, waa wax shaqaynaya.
Dee nimanka waan ka qabanaynaa walaal. Nimankuma Ilaahay bay matalaan, Burgal?
Maya.
Nimankuma Ilaahay bay
Nimanka inaad iska qabato, war nimanka in la qabto anu maanaaba diidanba, anu in dhagaha laga tumo
Nimanka aynu qabanno, maxaynu calmaaniyadda ku falaynaa markaa? Mubaarak, aynu nimankan gacan bira iskaga qabanno. Calmaaniyadda maxaynu ku falaynaa, walaalkayo, haddaynu ognahay nimankan? Aynu gacan bira ku qabanno.
Maya, waxaan kugu diidanahay, aadan ifahan, aniga in nimanka dhagaha laga tumo waa taageersanahay. Sababtaan u taageersanahay waxay tahay nimankan waxay wadaan anu ma ogoli.
In dadka la iska dilo, in la dhaho hebel baa gaala, waa dilaya, waxaasoo dhan aniga ma aaminsanin. Laakiin farqiga inoo dhaxaya waxay tahay, adigu waxaa aaminsan tahay gaalka in la dilo.
Haddii waa anigii shardi mar hore ku xidhaad ugu raacday, haddii baan ku yidhi if adna waad ugu raacday shardigii.
Iftaas laakiin ogow aadanow, that's personal, ma aha wax diin.
Personal maaha. In badan oo culimada muslimiinta baa sidaa qabta. In aan waxaa ka keenaya personalka, anuu mufasir ma muslimiinta baa sidaa qabta.
Haye, in kale kaa soo In kala badan waa inta kaa soo horjeedaa ka badan.
Dhib male, waa masale fiqiya, waa lagu kala duwan yahay.
Dhib u lahayn, waa la isku dilayaa, dhib male baa leedahay.
Dee fiqiga kala mubaarak, fiqiga kala duwanaanshiyu wuu ka furan yahay, waa shay dabiiciya walaalkay, waa lagu kala duwan yahay fiqiga.
Ee kala furnaanshihiisu waa mashaakil haddii dad lagu dilaayo. Inaad haddaad fiiri, adigaa waxaad tiri aada fiiri, adiga tusaale, adigu waxaad tiri ma ogol in la dilo ilaa inuu ninkaas dhib wada mooye, mogta? Nin baa wuxuu aaminsan yahay ninkaas hadduusan dhib samayn xataa in la dilo, sababtoo ah waa murtad. Ninkaa warkiisu waa cad yahay.
Wuu khaldan yahay walaal.
Maya, sug, ha khaldanaade, adaa sheegi doona meesha ku khaldan yahay. Tafsiira waata, tafsiir wataaye. Cidda khalad iyo sax kala cabiri kartaa innaga maaha. Runtaa fiican saaxiibo, waaqiciga jira haddaan ka hadalno, cidna uma go'aamin karno waxay khaldan yihiin cidda iyo waxay saxan yihiin. Marka dhibaatada ay taasi keenaysaa waxay tahay, markii la dhaho ninkaas waa murtad, waa la isku raacsan yahay, hala dilo, dee wax diidaya male. Aniguna kaan murtad u arko inaan dilo, maxaa iga hortaaga? Ilow tusaale ahaan adigii baa iga duwan hadda. Adiga hadda dad baa kugu gaalaysiina aadan, waa hubaaba gaalnimo badana caawa kugu dhacaysa, sababta waxaa tiri murtadka in la dilo anigu.
Dee way khaldan yihiin. Eeg, anigu waxaan kula burgalow, walaalahay burgalow, maarigow, waa hal mar iga raalaho, waa hal mar waa iga raalaho, walaal, hal mar iga raalaho.
Dilaan wax diidaya malaan ku leeyahay.
Hal mar walaal iga raalaho.
Waa khaldan yihiin, xal ma noqonayso.
Mubaarigow, aaminaadda aad diintaada aaminsantahay adiga ma action adiga kaa imanayay ku dhisan tahay mise reaction aad cid action kaaga yimi kaga fal celinaysay ku dhisan tahay?
Action iyo reaction midna shuqul kuma le waxaa.
Ma aaminaadaad adigu diintaada aaminsan tahay waa wax adiga kaa yimi oo adiga qanaacadaada ku socda, soo ma aha? War waxaan ku ilaa 2018-kii baa la yidhaha waa calmaaniye, 2016-kii, 17-kii layla daba socday baan kugu lahaa. Meel walba wuu joogaa ilma yaro iska cabursan, waxba diinka garan oo yaqaana inuu yahay isaga wakiisha. Eeg walaal, yaynaan diinteena ku baysgaraynin. Dad baa waxaa aaminsan. Inagu markaynu maanta muslimiin nahay, mawduucan ka hadlayna waxa weeyaan, war diinteennii ma isku maamulaa? Adigu waxaad leedahay niyo may diintii anigu ma diidani, shareecadiina ma diidani, laakiin waxbaa ku dhex jira. Waxaas maadaamay ku dhex jiraan dibadda ha iga wada ahaato, anaa waxa iga wadanaya.
Aadano, inaad si aan isku fahmno, anuu qof inuu wax aamino maba diidanin. Ummadda dhan inay aaminaan, inay igu yaacaan inaan gaal ahay, inaan maskaxda ka jirana, waxaasoo dhan dhib kuma qabo. Ma garat? Calmaaniyadaaba qabtaba qofku inuu afkaartiisa xor u yahay.
Islaamkuma wuu qabaa qofku inuu afkaartiisa xor yahay.
Maya, dhegayso, farqiga u dhexeeyaan kuu sheegi.
Okay.
Adiga islaamnimadooda waa gaar, laakiin dad kale islaamnimadooda iyo calmaaniyadda farqiga u dhexeeyaan kuu sheegi.
Waay.
Farqi u dhexeeya waxa weeye, aniga calmaaniyadeedu xor baa tahay, qofku wuxuu rabo aamini karaa. Xorriyadaadu aday kaa bilaabataa, qofka kale ku dhammaataa. Maalintaa qofka kale farageliso, dhibaataysid, naftiisa iyo hantidiisa iyo cirdigiisa ku xadgudubto, xorriyadaadu way dhammaatay. Aniga aragtidaydu taas weeye. Laakiin dad baa waxay qabaan inay mubaax tahay, wax wanaagsan tahay, ninkaa gaal u aragtay inaa iska dishay. 1000 qof waatan lagu qarxiyey maalin walba, waatan ardayda iyo hooyooyinka carruurta lagu dilaayo. Anigu ma qabo aadan ahaan inaad tidhaahdo reality iyo xaqiiqada jirta inaadan waxba kama bedelayso. Xal baa loo baahan yahay.
Walaalkayow, halku markaa waxa weeyaan diintoo dhan baynu banaanka dhigna, maadaama ay dad waxaa aaminsan yihiin gebigada baynu banaanka dhignaa, aynu inagu fikirno.
Xalku waa very simple. Ninkan kama fujin kartid xadiiskan waa ma jiro, wax jira ma kama dhaadhacsan.
Dee faacil ma noqonayo ummaddeeda kama dhaca.
Aadan aan ku dhamaynaya. Ninkan intaa u tagtid, si kasta haddaa wax ugu akhriso, kama dhaadhacsin kartid xadiiskan meesha waa wax layskaga soo daray, wax diintu waafaqsan maaha, aayadihii ma waafaqsana, caqliga ma waafaqsana, bini aadanimada ma waafaqsana, waa waali cas. Kama dhaadhacsin kartid, sababtoo ninkan nin fikiraya maaha. Hadduu fikiraya marka hore waxa ma qaadan lahay. Xalka keliya waxa way inaad dhahdo, war in adeera waxaa rabta aaminsanow, maalinta dadka taabato waa kugu tegaya adigana. Laakiin intaa u ogosha holeeda murtadka hala dilo, cid kale maaha.
Okay, walaalkii adeerkii burgalow, nidaamkeennii shareecadii gebigiisiiba, walaalkayow, waxaad adigu doonaysaa inaad xorriyad afkaareed hesho keliya. Xorriyad afkaareed inay jirto anigu kuguma diidanin. War qofkan Ilaahay abuurtay bari, faman shaa falyu'min waman shaa falyakfur. Anigu maxaad samaynaysaa? Xadiiskanna wuxuu leeyahay, walaalkayow, dee shuruudu leeyahay waaniga adiga qofka ku ka dhaqaaji tan waynu soo afgaranay. Isugtay horta.
Aadan macquul ahayn.
Way tahay, way tahay.
Soomaalida haysataa soo laabo.
Isagu walaalkay.
Fiiri, markaan anugu hadlayo waxaan ka hadlaa inaad anigu waddan waxaan jooga Almaaniya, Soomaaliyana waa ka tahriibay. Waxaan shalay uga tegaanba qabaa, waan maantana hadda xiiso ugu qabina ugu laabo, laakiin waa dalkaygu inuu hagaago. Aniga shakhsiyaanta inaan Soomaaliya tago maanta inaan halkaan jooga iga fiican. Xorriyatul qowl aan ku haystaa, xorriyatul caqiida aan ku haystaa, xorriyatul expression aan ku haystaa. Maalin kasta macawisaan ku dhex wareega iyo laba go' oo cadcad. Waa dad caddaana, waa dad kiristaana, waa dad Yurubiyaana. Aniguna waxaan ahay nin Muslin oo Afrikaana oo madow. Cid igu mashquuli kartaa ma jirto. Xorriyadda iyo sharafta waxa ii sameeya waa sharciga dalka u yaalla calmaaniga ah. Haddii laakiin diintooda igu xukumi lahaayeen, maalinta u horreysa badda igama soo qaban lahayn. Marka inaad gacale dadka aan leeyahay waryaan sidaan lagu daawan ee nidaam ha loo sameeyo, hala kala xaliyo, waa kuwa Soomaaliya jooga oo maalin kasta doonta soo saarano baaba'aya.
Way mubaariga, waa mahadsanta walaalkay. Kow horta Yurub xorriyatul qowlkaad sheegtay kama jiro. Xorriyatul qowlkaad sheegtay intaad mawduucyada diintii arrimahan ka hadlaysa weyn. Hadda adigoo Talyaaniga Roome dhex jooga, Maraykan ee bahalkii Yuhuud waxba kama sheegi kartid, Holocaust waxba kama sheegi kartid, khaniisiinna waxba kama sheegi kartid oo waxaad noqonaysaa homophobic. Qof madowna ma maayi kartid oo racist baad noqonaysaa. Xorriyatul qowlka walaa horta waa in lagu ogoliyo. Joog mubaariga hodhan xorriyatul
Isa ku xadgudbay dee. Fiiri, inaad shakhsi inaad fiiri aadan fiiri, shakhsi iyo ideology waa laba shay oo kala duwan. Aad isku qasbin, ha isku qaldin ina anigu
Ideology, war ideology baan ka hadlay, yuhuud maaha. Ideology, fikradda Holocausta ee taariikhiyan xataa sugnayn ma duri kartid baan ku ma qof baad duraysa? Waa fikrad. Qoomuluudnimadu waa fikrad, ma duri kartid, ma duri kartid, waxba kama sheegi kartid, afar xataa daliilo cilmiya ma keeni kartid.
Ma aaminsan dhihi karaa waa khuraafaad iyo maalayacni ma dhihi karaa.
Waad ku jirtaa, wallaahi billahi kiiska waad ku jirtaa. In shaqada lagaaga yariyaa suura waa Yurub waynu naqaanaa dee. Mubaarigow, Yurub ka dhigin deeni jabad life.
Anigu Yurubta lagu nool yahay ma garanayo. Fiiri, aniga Yurub meesha wadanka aan joogo Xor baan u ahay.
Ma Yurub waynu naqaanaa walaal.
Fiiri, inaan waxaa la ii ogolayn oo sharcigu ii diidaa inaan halkan intaan ugu tago dhaqan xumo ula tago, foodayo, la dagaalamo, caayaa la ii diiday.
War afkaar baan ku afkaar maaha shakhsiyaad.
Fikirkooda sax u arko inaad cidna iguma khasbi karto de.
Shakhsiyaad Shakhsiyaad maaha, waa afkaar baan kugu iri. Afkaar fi Holocaust haddaad wax ka sheegto waa 3 sano bilaa hadala eeg walaalku.
Inaan maanta dhaho khaniisnimada TV-ga Talyaaniga ugu weyn haddaan maanta soo fadhiisto oo dhaho anigu khaniisnimada khalad baan u arkaa mana aaminsani, cid dembi iga dhigi kartaa ma jirto.
Dhib male, kala baalkii baynu nahay, kala Yurub baynu haddaba ka warramaynaa. Yurub walaalkii oo maanta haddaad khaniis wax ka sheegto ama khaniismaadkaas homophobic baaba lagu qoraya, xanuun baaba laga dhigaya, psychiatry baaba lagu genaya, waa lagu daweynayaaba, qaybta homophobiga lagaa daweynaya. Ka kaale waxaasoo dhan, ka kaale waxaasoo dhan. Walaalkay Burgalow, inagu may maqlaysaan horta? Male maqlayaa? Haddii aynu leenahay war diin baa problem nagu ahay, diintani dibadda ha naga joogto oo anagu aanu waxaanu doonayno samaysano, waxaanu doonayno aan isku maamulno, waa mawduuc aan fahmi karayo oo markaa diinta problem iyo diinta bannaanka aynu dhigno. Haddaan leenahay war diintii baa inay yiri suu doono uga faa'iidaysanayaaye, de maxaa jira oo tafsiiro gaara uu ka qaadanayaana? Haddii anigu waxaan qabaa war haddii ay taasi jirtaba oo fahanada xagjirka ay wey jiraana laga qaataa diinte, dee waynu iska maaraynaynaa. Tusaalena waan aniga ku kulan kuuri dastuurka Somaliland ma systemkaas ku shaqeeya. Dastuurka Somaliland waxaa ku hoos wada nool oo wasiire ka ah oo ummadda u shaqeynaya oo u talinaya nin suufiya oo qaadiriya oo shallaad ku fura khudbadihiisa iyo nin ictisaama. Ictisaamna waad garanaysaa halkay taagan yihiin. Labaduba ummadda way u siman yihiin. Ninna tuu aaminsan yahay fahamku haysta dadka kuma khasbi karo, ninna ninka kala meeriyan kara, nin waliba fahamkiisa xor buu yahay.
Laakiin Somaliland shareeca laguma xukumo.
Dee walaal isu
Waan ku ognahay, laakiin Somaliland shareeca laguma xukumo inaad dadkan dastuur baa kale laba nidaam buu leeyahay. Iska daa laba wadaad inay istaabtaane, gaalkaadan taaban karin Somaliland.
Somaliland maxaa lagu xukumaa?
Khaniisiintaadan taaban karin, cidna ma taaban karta Somaliland. Waddanku sharci buu leeyahay, wayna ku ammaanan yihiin.
Xabsiyaa laga buuxiyaa walaal, ninka nin dilaa loo dilaa.
Dowladdu ha soo xirto, may dowladdu ha soo xirto, laakiin shakhsi ma ataagi karo inaad
Islam baa islaamka xageebay kaga jirtaa inuu shakhsi shakhsi kale ataago? Diinta islaamka intaad soo qaado meel la yidhi shakhsi shakhsi ha ataaga, bal walaalka weekend ma jirto islaamkaas. Dhammaan
Inaan
isugu walaalkay, dhammaan xukunada maanta Mubaarak waad ka cabanaysa iyo xukunada aad sheegaysa intii ka tira leeyihiin dowlad baa iskale, dowlad baa iskale. Ma jiro meel hal shakhsi. Hadda waa hal shakhsi. Maalin dhaweydkii aad soo qaadanaysa ilaa qadanqaran ninka dilo janaad ku gelaysaa 100% weedo dara in la jeedalaabay ahayd. Islaamka dhexdiisa shakhsiyaadku wax ma fuliyaan, dowlad baa wax fulisa. Haddii dastuurkii nidaamka dowladda u yaalla wacaynkaa yahay, way fulinaysaa. Shakhsiyaad shaqo kuma leh. Haddii la yiri markaa ku yidhahdo Burgalo haddaan ku arko waan ku dilayaa, halkaa ka toogo, miyuu kaa xiniya badan yahi? Islaamka shakhsiyaad walaal wax kama aha, mubaarak kadaa islaamka iyo shakhsiyada kale.
Laakiin wadaadkii dhahay qadar qaran hala dilo, maxaa u jeedanaysaa? In wanaagga la isfaro, xumaanta la iska reebo miyaysan ahayn? Xaqa buu u leeyahay inuu halka soo fariisto oo islaanta lagu
In wanaag la isfaro macnaheedu maaha in la hadlo un. Udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati walmawcidati alxasana baa Ilaahay yidhi. Markaad Ilaahay jidkiisa dadka ugu yeersaan, amar bilmacruuf wanahyi cani lmunkar samaynaysaan, dee si xikmadaysan oo murtiyeysan u sameeya. Islaamka xaggee bay kaga jirtaa qof shacaba intaad tagto qof shacaba soo dil? Xaggee buu islaamka ku yidhi? Ninka isagoo aayado Quraan Sugde sug, ninka isagoo aayado Quraan daliishanaya intaad qof shacaba tagto qof shacaba soo dil, wuu khaldan yahay.
Wadaadada shacabka.
Dhaqan islaamna maaha, alamr bilmacruuf wanahyi cani munkarna maaha. Aniga waxba nimanka afka ay gelin wahaabiye. Ma maqlaysaa niyo? Ma maqlaysaa waryaa? Dhaqan islaam ma aha. Mayla socotaa, maarigow? Markaa walaal, war shakhsiyaadkan waxay samaynayaan marka nidaam dowladeed oo adag samaysano, xukunadan dowladda qura fulin karta. Dowladdu keli. Imika anuu Turki baan joogaa, dastuurkooda waxaa ugu qoran, haddaad ka fiirso, ninkii jamhuuriyaddan dhisay Ataturk la odhan jiray, qofka wax ka sheega waa sano xadho bilaa hadala. Qof Turkiyo diidaya arki maysid. Anigu haddana caawa erey khaldan halkan ka idhaahdo oo loo geeyo, 3 sano nolosheeda arki maysaan meelaan marayo, bidhaanteeda laydinka qarinaya. Waa nidaam dowladeed baa fulin kara. Ma qof shacaba ila hadli kara? Qof shacab hadduu sakarkaygu tabtay, isagaa laga xisaabinaya, laga jaraya. Marka walaal, war asal ahaanba waxan waa wax dowlad u yaalla, wax shacab u yaalla maaha. Hebel baa la dilaya iyo xukun baa la fulinaya, wax shacab u yaalla maaha. Qofka shacabkeena shacab kale waxaan sameeyay, shacab wax dilayna, wuu khaldan yahay. Walaalkayow, dadka diinta fiyuuska ku raadiya ama caanimada ka raadiya, walaal, diintaada yaanay ku hogaamin burgalow. Anigu waxaan ku leeyahay, Mubaarigow, war walaalkayow, calma in diinteen iyo dowladnimadeena
Aadan, mar kasta inaan kaa dhex galo waa ceeb, laakiin mar kasta inaa isdhaafinaysaa moodaa. War ani dadka waxay sheegayaan hadalkooda waxba kama soo qaaday, laakiin ina waxay sheegayaan run yihiin, meel ku qoran yahaan ogahay.
Dee haddii sori kuli iyagu meel ku qoran bay si loo fasiri karaa, soo maaha?
Fiiri, wiilka TikTok jooga wuxuu sheegaya ani dhib uma arko, laakiinse waxaan ogahay oo reality oo xaqiiqo ah waxa uu wiilkan soo daliishanaya inuu meel ku qoran yahay, dhammaan ummadda Soomaaliyeedna rumaysan tahay waxaas inuu sax yahay.
Walaal, weligeedba way jireen caalam islaami islaam 1300 baa adduunka ka talinaya.
Anigu weligay ma jirin.
Mubaarigow, Mubaarigow.
Hada, anigu weligay ma jirin. Aniga haddaan imaada, haddaan nin weyn noqdo, haddaan nin caqli noqdo, wax kala garanayo, waa khaladaan taaganahay.
Isug, Mubaarak, 1300 oo sano buu islaamku adduunka ka talinayay. 1300 oo sano, 1300 oo sano islaamku adduunka ka talinayay. Nidaam dowladeed iyo nidaam siyaasadeed oo kale muu soo dhex gelin. Calmaaniyadda, ereyga calmaaniyad la yidhaahda ama secularism, 1900 dhowr iyo 24kii baan filaya ayaa markii ugu horreysay, mise dhowr iyo soddonkii bay ahayd, buuggii baa iga lumay, taariikhdii baa iga luntay, ayaa markii ugu horreysay caalamul islaami uu yimi. Waana markii khilaafada muslimiintu ay burburtay, khilaaf cusmaaniya markii meesha ka baxday burburtay, ayaa ugu horreysay la war maxaynu isku maamulnaa, mise calmaaniyada noo soo qaada. Waana markii Turkiga xoogga lagu marsiyay. Wadadka calmaaniyada Turkiga xoog baa lagu marsiyay, rabitaan shacab may ahayn. Meelo socotaa, walaalkayo? Halkaa taa idhig. Walaalkay, waxaan ku leeyahay, war weligeed baa caqiidada lagu kala duwanaa oo fiqiga lagu kala duwanaa oo manaahijtu ay kala duwanaayeen oo culimmadu ay masalooyinka isku hayeen. Ummadduna waa la noolaayo, si caadiya baa loo dhaqmayay. Nina nin diinta uma adeegsanayno, shaar diimadu ma xidhanaynin, dhacdooyin yararoo kooban oo taariikhda ka dhacay mooyaane.
Aadan, hal su'aalan kaa dhex geliyo. Waa ku fahmay. Haddii aad leedahay waxaani waa wax basiid ah, in fiqi la isku diido, in la kala aragti duwanaado, wax dhib le maaha, inaadan waxaana siisaa hal tusaale oo nool dowlad islaami ah la kala duwan yahay oo culimada iyo madaahibta iyo afkaaru iskhilaafsan yihiin yah oo dowladi maanta ka jirto awood leh oo la fiirin karo, lagu dayan karo?
Turkiga.
Turkiga waa 100kii sano ugu dambaysa calmaani baa inaad
Waan hadda uu kasii baxaya maalin maalinta mise 20kii sano u dambeeyey nidaamka islaamka dastuurkii baa xataa hadda la bedelay.
Hadda ka Marka
Joog. Sug dambe, Mubaarak, sug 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 sug. 80 sano sug de walaal.
Qaadan karnaa de 100 sano markuu shareeco ahaadaan qiyaastaa qaadan karnaa, laakiin 100kii sano lasoo dhaafay ninka calmaani baa welina waa yahay.
Iidaa waaye, 80 sannadood baa calmaani ahaa Turkigu ka hor intaanu Erdogan imanin. 80-kaa sano iska daa calmaaniyaddu qofka inay Soomaalida calmaaniyaddu xuquuqdii cadaaladda ilaalisa, iska daa inay cadaaladdu ilaalisa, inanta waxaa laga mamnuucay inay madaxeeda qariso, mamnuuc baa laga dhig. Haye, cadaaladdu mada calmaaniyaddu ku jirta. Ninkan markuu yimi baa dib loogu ogolaaday. Maalin maalinta ka dambeysana islaamku bartiba kusoo socdaa. Mubaarigow, Mubaarigow, walaalkayo, Inantu inay madaxeeda mara saarto, mara yar xataa saa u saarto waa laga mamnuuca.
Maxaa loo igu soo celi?
Timaheeda inay qariso mamnuuc bay ka ahayd Turkiga 80kii sannadood calmaaniyaddu ku talinaysa.
Waa khalad, mana saxanta. Fiiri inaad
Waxaan ku tusaya, Mubaarigow, calmaaniyadda laftarkeeda adigu aad leedahay cadaalad iyo wanaag baan ku haya sinaan. Haddii nin dallihi uu dhex galo inuu soo doono u adeegsan karayo oo dadka madaxa kaga tumayo. Hal maalin baa magaalada Ankara 500 oo masaajid baa la xiday. Igada Turkiga kusii fogaan maayo, hawlihiisa waan joogaaye. Mubaariga, war baan kaaga warramaya, Mubaariga, war baan kaaga warramaya.
Anigu waa marka horaan kuu sheegay, adu marka horaan kuu sheegay, aadano, marka horaan ku yidhi calmaaniyadu waa tool, waa service, waa aragti la adeegsan karo. Si khaldan iyo si wanaagsanba waa loo adeegsan karaa. Ma fahamtay?
Haddii ay Turkigu dheheen calmaaniyaddu cadaalad bay ku dhisan tahay, mowqifku cadaalad buu ku dhisan yahay. Laakiin guruubdada intay qaataan mowqifka ay ku dhisan tahay way burburin karaan, siday rabaan ugu adeegsan karaan. Qof bani aadam caqiidadiisa in loogu xadgudbo isagoo aan dad dhibaataynayn, cidna dilayn, maxaa?
Islaamkaan qabinba walaal, islaamkaan laftiisaan qabinba. Waxaan kugu yidhi islaamkaan qabin qof bini aadmiya in caqiidadiisa lagu hagardaameeyo. Waxaan kugu yidhi nabigu calayhi salaam wuxuu leeyahay qofka deegaanka kugula noole gaalka sugdee, qofka deegaanka kugula noole gaalka haddaad disho, urta jannada weligaa baadan urinayn baa Ilaahay nabigii calayhi salaam weyna leeyahay. Islaamkaan qabinba.
Waayahay, aadanow, hadduusan qabin Soomaaliya naga daa. Anaga Soomaalideena Al-Shabaab iyo Daacish iyo balaa naga dhex buuxa. Somaliland iyo xeebaha Berbera ma u furtaan dalxiiska oo islaamaha caddaanka lacagta naga ururisaan haddii naga caddaanka.